Naagta xildhibaanada noo ah, gaar ahaan Qaali Cali Shire, ayadaa na gadatay, ayada dhulalkeeda dowladda laftigeeda geeskay ka gadatay. Ha gadatay, ma xumee. Annagoo beesha sacna waa dayacannaha, annagoo beesha Sacad ah ahaan cadaalad horta iskaba daawaabin. Inta qof ahayni, inta qoysoo sacada, mid mid baa ugu tegaynaa. Waa naqaanaa guryihiisa, derbiyihiisa ha dhihin. Annaga haddii naga soo jawaabi waayo warkeena oo laga soo bixi waayo, meel aysan noo joogin mala, ilaa Gaalkacyo banaanbax baa ka samaynaynaa toddobadaas maalin oo maanta ka bilaabata. Haddii naloogu soo jawaabi waayo magaalada Xamar, haddaan la dhihin yaa degan, yaa joogo. Magacayga waa Caaisha Axmed Warsame, anigoo ah afhayeenka gabdhaha Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad. Meeshaan maanta waxaa u joognaa annagoo dhibalyaal ah oo gabdhaha u hadlaya afkooda, afhayeenkooda ahay, xildhibaanadeenna xilalka noo hayo. Annaga waxaan nahna dad barakacyaala, ayagaana nagateen oo dhulalkeeni iyo waxeeni iyo dadkeeni barakacyaal ku rideen. Saasoo tahaanoo markii annaga albaabadooda istaagnay oo ergahoodii aa tagnay oo odayaasheenii aa tagnay oo sanataradeena aadnay oo suldaamadeeni waxayni dhan annaga waa aa raadinay, qof kasta abaab baa u istaagnaa ayaga dhammaa, annagoo ah qoysaskii barakacyaasha ah, gaar ahaan kuwii dhulalkii dowladda laga dumiyey. Dad badan baa dhuladooda degan oo madax kamid ee madax kamid tahay. Gaar ahaan annaga beel ahaan baa naloo beegsaday. Saas oo tahay annagoo naloo beegsaday, dadkiina matali lahaa iyo xildhibaanadiina matali lahaayeen albaabadii ayagaa nagateen, albaabadii naga xirteen, dad albaabadii naga furi waayeen. Waa og yihiin, ha ogaadeen, ma xumeeya. Xabad xabad baa u raadin ayaga, mid aana hor istaagin aniga ka gaar ahaaneed, mid aana tegin ma calaa xaafiis dowlo, mid ra-iisul wasaare, mid madaxweyne, ayaga dhan albaabada, gaar ahaan anoo afhayeenkooda, intaasoo dhan anoo dadkaas barakayaasha masaakiimada dumarka ah, siiba dumar waaye waxa iyo caruur meeshaan oo ku dhibaataysan. Gaar ahaan aniga meeshaan waxa u haystaa naagta xildhibaanada noo ah, gaar ahaan Qaali Cali Shire, ayadaa na gadatay, ayada dhulalkeeda dowladda laftigeeda geeskay ka gadatay. Ha gadatay, ma xumee. Aniga ilaa maalinta la doortay ilaa haddeertaan taleefimadeeda aniga waa wacaya, waa raadinayay. Hal gabar ee shaksiyada ee ama ee geysa meel ama ee meel fadhiisisay ama ee matasho oo sacada ma jirto. Haddayse jirin, gaar ahaan aniga shaksi ahaan 1000 jeer ka badan baa u tegay ilaa maalintii la doortay ilaa maanta. Wicitaanadeeda, miskooladeeda u tag, laami haba darawal ha dhihin, Ilaahay duu kuu raya. Ninka laami abaabka u fadhiyo gurigeeda inta istaaga abaabkeeda 2 saaca taagnaa maalin, 8 saac ilaa 6 saac iyadoo ku jirto gaariga iga raacday. Taas waxaa kaaga sii daran ninka darawalka iyada u ah, darawalkeeda baa raadiyey taleefonkiisa oo qabiil ahaan u raadiyey oo beel ahaan u raadiyey. Ila kalun sii walaalo albaabka naga furta aa u tagna annagoo hooyooyina, annagoo baarka. Taas waxaa ka daran gabdhihii waxbartay, dadkii waxbartoo dhan baaba bay taageen. Gabar kasta oo meel shaqo u raadsato, nin albaab ka fura ma lahan, nin u taga ma lahan. Ayadii markaa u tagna albaabada sida noogu samaysaa. Haddii hooyooyin haddaa dad barkacyaala nahnay, annaga dadkayni maantay laamiyada dhooban yihiin, nama qabato. Annagoo beesha sacna waa dayacannaha, annagoo beesha Sacad ah ahaan cadaalad horta iska badaaba. Nolosheenni lama sheegin, taariikhdeeni qayb ka mida inay nagu dhacday qof sacda ama qof haweena sacda oo u maanta u doodo xuquuq iyo meel ay degto iyo nolol iyo meel ay ka shaqaysato u dooday lama sheegin, mana dhicin taariikhda intay soo jirto. Dadkan waddanka waxa aa ku leenahay ayagana waa ogyahay, annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay. Annaga gaar ahaan naagta Qaali Cali Shire la leeyahay, annaga dumar ahaan bay noo madashaa. Markii qabiil ahaan laga soo dego, waa qofka hooya, waa ogta, ilma waa dhashay, gabar way tahay, way taqaanaa dhibaatada ay leedahay. Ayadaa doorana, ayadaa meesha geysanay, ayadana waxa ay nagu samaysay Ilaahay baa og. Ta kale, odayaasha waaweyn markii laga soo tago oo da-doodu ku jiro oo sanatarada iyo namarcant markii laga soo tago, waxaa ku xigo ninka Cagawey la leeyahay. Aniga 10 jeer ka badan baa aniga shaksi ahaan mid beeleedna waa ugu tegay, waa u raadiyey, mid shaksi ahaanna waa u raadiyey. Asaga waa qof dhalinyara oo dhalinyarada qaybta dhalinyaradu noo matala oo noo fadhiya maanta. Baahideenna annaga haddaa warkeena laga soo jawaabin oo sida ugu dhaqsiyaha badan aysan nooga soo jawaabin, inta qof ahayni, inta qoysoo sacda, mid mid baa ugu tegaynaa. Waa naqaanaa guryihiisa, derbiyihiisa ha dhihin. Annaga haddii laga soo jawaabi waayo warkeena oo laga soo bixi waayo, gaar ahaan gabdhaheena iyo hooyooyinkeena oo meel kasta aa tagno, annaga aa istaagno, albaab kasta aa istaagno, waa naga xiran yahay. Waxaana naga xiro kow marka koowaad ayagoo xildhibaana base annaga dadka odayaasha nooca dhaqameedka waa ku jiraan dembiyada, hadday noqdaan suldaamo iyo hadday noqdaanba ugaasiyo, sanataro, waxa dhan way ku jiraan. Albaab kastaa tagta, naag baa kuu soo diraya, albaabka ka xiray yidhaahdaan, la kulan maalinta dambena halaga qaban taleefonka. Tabtaas bay ku heshiiyeen. Waa ayaga dadkana gatay, dadka meeshana istaajiyey. Naagtii kursi hayso waa lasoo fiirsadaa, heblaayma haysaa, soo fiiri, nin baa loo dhiibaya. Waxa dhulkana dhigay oo meeshaan la dhigay awbal nin bay ahayd. Halkii naag oo keliya aan haysanay oo ahayd beesha oo keliya aan fiirsanayno oo qoondadeena ku fadhisa naagnimo, ayadoo qabiilnimo laga soo tago.
Ayadana maalintii la doortay ilaa maantay bannaanka annaga ka taagannahay. Maalin dhexdaasa waxay samaysay 10 habro ayada lamid ay tirisay oo guryo u dhisan yihiin oo dabaqyo u dhisan yihiin oo ilmahoodii dabadaha u jiro. Waxay tiri gabdhihii beesha Sacad. Annaga maxaa nahanay haddii ayaga ay yihiin? Dadkan dambijiifka oo jooga oo gadaasheeda joogaan oo dhan iyo intaa qaxootiya maxay yihiin? Markay shan naagooda oo ganacsataa oo qoysa is yaqaanaan marka ay ka dhigayso gabdhihii Sacad oo dhan magaceeda u qaadanayso, horta middaas waa midda annaga aan kasoo horjeedno. Midda labaad waxaa weeye annaga gabdhaheena wax bartay meel kasta horta Soomaaliya dhan oo ku dulmarna oo taas kala simana, laakiin saa'id waxaa uga sii midnahanay gabdhaheeni dadkeeni wax baranay oo beesha ahaa inii annaga aan dib ugu laabano gurigii iyo canjeeladii, annagoo raggaas annagoo ka fiican aa ognahay inaa waxbarasho ahaan uga fiicannahay dadka dhexaan. Weligeenba waa la ogaa Sacad wixii waday, Sacad dadkii wixii waday waa la ogyahay. Dad madaxa maanta dhulka dowladkii wixii dhan degan, annaga sidii naloo galay oo shaksi gaara annaga beegsan mayna, laakiin Soomaalina way ka warqabtaa, dadna waa ka warqabaan. Aniga warkayga intaasa kusoo gagaga. Haddii annaga naloo soo jawaabi waayo, jawaabta annagaa bixinayno. Dadka aan meesha ku fadhiisin waa annaga, ma ahan adinka xoola aa baxsateen iyo waxaa meel geysateen. Dadka meesha loo fadhiyo waa annaga. Haddii aad noo soo jawaabi weysiin, waa naga helaysiin waxa aad rabtiin iyo waxaad damacsatiin intaba. Afar adinka niga midaa geysanayna, annaga waa haysanaa dad niga midaa. Annaga kursigan annagaa iskale, waana codaynaynaa, haddana dib ugu laabanaynaa. Iyo mar labaad jawaabtaas degdega haddaa kasoo qaban weysiin, asbuuc gudihiis haddaa uga soo qaban weysiin ama nili arki waayo sida aa u dhan tihiin, haddaa xitaa odayaal tihiin, annaga xildhibaana bisma rabno. Dadka odayaasha gogol waxaa la finaya leerkasay wiilashan xagga kusoo baaba'aan. Adinka laakiin meeshaan haddii bariis aa ku cuntiin, nabad baa samaynaya leedihiin. Adinkaa ka ganacsada dhiiggeenna iyo nolosheenna iyo waxayna adinkaa ka ganacsadaan. Haddaa Sacad tihiin, waxa dhan adinkaa ka ganacsado. Xildhibaan ha dhihin, oday ha dhihin, 10 qabiil oo isku xidhata oo meel isku timaadeen ha noqoteen, yaa jufo gooniya meel iskugu timaadeen, waxaa tihiin Ilaah iduu kuurayaa dad dhigmiirataa. Aniga wax kale ma dhe, annagaan noo soo shaqo tagteen. Haddii aa ka bedelos ilaa gobolka meel aad tuulo aad dad ii joogin ama aafayeen u jeed meel aysan noo joogin mala, ilaa Gaalkacyo banaanbax baa ka samaynaynaa toddobadaas maalin oo maanta ka bilaabata. Haddii naloogu soo jawaabi waayo magaalada Xamar, haddaa la dhihi yaa degan, yaa joogo, taas annagaa taas mas-uuliyaddeeda iskale. Waxaana ka hadlaynaa waa dhammaan macalaa xildhibaan mee macala oday macalaa meel inta joogto o dhan, oday dhaqameedyada ugu daranba. Kuwana gadana waa iyaga iyo kuwa ayaga noo soo qabanayaba iyo kuwa noo soo saaray. Dadka maanta meesha joogo oo na cunaya, cadafka na madinayo, dadka noo soo saaray waa dadkaas. Dadka ka dambeeyey geedka lagama gooyo caleemaha ee xididada laga gooyo. Annaga dadkaasaaba sii haysanaaba xididadeena iyo dadkaas aas-aasayaasha noo ah oo intay qabiilada u diraan yidhahdaan or dagaal soo sameeya, kadibna cuntooyinka hoteelada ku cunayo oo imaanayo oo dhahayaan beel Sacad baa matagnaa, nabad baa noo taal. Nabadda intay taallaa ma ahan gobolka Mudug midda jirto, inta wey meesha nabadda taallo. Annaga haddii naloo soo jawaabi waayo, wixii nalaga rabo waa nalaga helaya, iyo waxa aan nahnay iyo waxa gudno iyo waxa aan goyno waa la ogaanaya.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan Rabbiga subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay meeha isugu kaan keenay, dad islaama naga dhigay. Gogosha Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan iyo akhyaarta bahweynta Xawaadle oo nabadoono laho, culummo laho, aqoonyahan leh ay noo fidiyeen oo walaalahood ama waalidkood Mudullood dhacdadii meeshii ka dhacday boogadhayeer ay noo fidiyeen oo garoonka diyaaradaha ilaa guriga Ugaas Yuusuf iyo intaan joogno Beledweyne oy galabtay gunaanad joogto, waa ku mahadsan yahay bahweynta Xawaadle guud ahaan, inagoo ugaaska bilow dhammaantiin. Alxamdulilaah, akhyaartii Mudullood oo ila socotay oo haddii Alla edmo ani laabsalaaxdo Xawaadle Maxamed wixii dhaco madmadoobahay maanka galay oo intaas haddii Alla edmo Beledweyne wada joognay oo ayagana galabta u jilib laabeen, wixii Ilaahay xigmad waafajiyey, waxay yidhaahdeen oo Ilaahay waafajiyey, ayagana waa ku mahadsan yihin. Adduunya sideerab waa daar imtixaan. Ilaahay kuwa daar jusaa ku guuldaraysta Allah nagama dhigo. Mar walbo oo dhibaata dhacdo oo waxaan la filayn ay dhacaan na, waxaa layska rabaa haddii Ilaahay sida walaalahayn ama wiilashiina Xawaadle ay u sabreen, sida haddii Alla eed maxaa weysna hadday qaranka tahay u garab istaageen, sida aad walaalihiin haddii Ilaahay amba waalidkiin Mudulood ugu sabarteen, waa taariikh, waa taariikh baal dahaba ku qoran oon la ilaawi karin. Maalin daalum wax ku dheelo waa yeel wax garta iyo haddii Ilaahay idmo jikaweyn duuba sidaanoo kale ah oo dadka siday isula dhasheen oy darisu yihiin oy abkacab u haayeen oo haddii Alla eed maxuu haysan inay abaartana isu gurmadaan, aarankana isla daaqaan, nabaddana ka wada shaqeeyaan. Haddii daalum wax ku dheelin, inaan qabiilkan wax ku dheelin, inaan madaxweynta maciweynta aysan ogayn.
Inaan dadka taliyahayo amba siyaasadda jira amba culummaha amba dhaqan aysan ogeyn, dadku xisaabtami kara iidoon la farin, iyadoo guryihii haddii Alla idmo meeshi Maxaas lahaa iyo Moqokori wiilashi bahdan ku abtirsaayey ay guryihii jiifaan. Haddii daalum wax ku dheelay, inay dadkii kala soocaan, inay wax magaradka meel u yeelaan, inay dadka wax garta isku haayaan, Ilaahay idin waafajmaan. Qof idin farta ma jirto, Rabbigeeda waafajaan ugu mahadnaqaynaa. Kadibna Xawaadlow waa taariikh ummadda Soomaaliyeed aad ku dhex leedihiin. Weligiinaad qaranka Soomaaliyeed difaaci jirteen, weligiinaad derisnimadii walaalnimada aadihiin aad ku fiicneedeen. Waxa dhilahoo carabkayga waafaqaya idinku ammaanayna. Waxaad galabta aan idin sheeg sheegaya ma ahan, afkiin iyo ahladiinaad labeyntiin weligiin ka shaqayn jirteen. Wixii aad ahaa jirteen oo waalidkiin ahaa jiraan laydinka raba. Waxa haanyooshada oon idinku aragno laydinkugu yimid aqbashayna laydinka rabi doona. Ubadka aan dhalnay dhammaanteeba inaan dariiqaas nabadeed u jeexno, inaan haddii Alla idmo aan sidaas ku horkacno. Maalinta dadku nabad yahay, aaran heestaan oo nicmo kasta heestaan, qof walba danaheeray ka shaqaysiisa. Laakiin maalinta ay meel wax ka dilaacaan, waayeelka markaas la kulma siduu u tolo iyo siduu u maareeyo iyo sidaanoo kale ayaa muduloodow leeda ka rabaa oo nagala rabaa haddii Ilaahay. Intaas waa intii mahadnaq ahayd iyanka badanba. Waxaa jirta dagaal doqoneeda oo diriir doqoneed ahoo ka jirta baadiyaha. Gogol waxaa jirtay lagu dhawaaqo layidhi degmada Aadayaba lah laisugu yimaado sanadka dhammaaday 15-ka bishii. Dhacdooyin ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe darteed iyo arrimo kale dib ugu dhacday. Waxaana la yidhi bahweyntii iyo haddii Ilaahay cidda salkeeri waxay jirtaa Ceel Xamar. Waxaan samayhaynaa talo, waxaan samayhaynaa talo aan biyodees lahayn, talo aan muddadeeri baaqihayn, talo haddaan go'aankaas soo gaarnay aan Ugaas Yuusuf soo wacaayo maalin hebel iyo goor hebel. Gogasha Aaday baa waa ka badin ugaas haddaan kuu dheebni maha dhigaysa dhig inaan dhahno. Gogasha Aaday baalii taal waqtigaasaan ku waafaqnay iyo waqtiga sidee yeelnaa inaan dhaho, wixii aan isla garanay inaan idin soo gudbin. Sidaasaan ku nyunyuunay. Waxaan la rabnaa bahdu markay bah jiridkeedu weyn yahan tahay, waxa mahanka dhacaya dhigaha u maroon. Dalka Soomaaliya dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay, gobolladan dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay, ciidamada dadka madax ka ah dadkaani ka dhashay. Ilaahayna dalna waana siiyey, badna waana siiyey, waana siiyey buuryo, wax kastana waana siiyey. Haddaan dadkayni kala dhacsan weyno, ee nidaamka dawliga dhex geli weyno, een gogleys ugu maa weyno, ee ninka daalumaho qaldan xabsi la geey waayo, sida loo noolaa lahay waxay noqonaysaa si qaab daran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dariiqa saxan iyo gogosha saxan in Allana waafajiyo. Nicmo kastoonu haysan inaan Ilaahay uga mahadnaqna nagala rabaa. Waxaan hubaa inaan barwaaqaysanna, waxaan hubaa inaan barwaaqaysanna, laakiin waxaan rabaa bini aadanaan haddana dacwo kasta dood kastana annaga naga bilaabee. Haddii nidaamka dawliga ahay, midka diinta Islaamka, wax kastaba oo nicmo kastaba deegaan walba Allana siiyey inaan iyo garanno, hoos nyuu rogonno, iyo goglaha basna meel kasta isugu nimaado, mahay bahasha ay dii Ilaahay ay ka furfursa ka tolno. Waxaa laga rabaa waxgaradka, waxaa laga rabaa dhaqaayiga, waxaa laga rabaa culummada, cid kastoo damiir lahaa laga rabaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaa guddoonkayna go'aankaynu ahaa. Ducada waxaa jooga galabta Ugaas Ismaan, waalidkii amba haddii Ilaahay waayeelkiina dhalay. Haddii saldana la yidhaahdo meesha fiican fadhigana maqaamka wuxuu kugu raaca curudnimada, warkan iyo ducadana waxay kugu raaceen curudnimada. Haddii culummada iyo cerada joogtana xor bay rabtaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xawaadlo waana xurmaysan, Alla idin xurmeeyo wiilasha waasna waa ninka xidoya. Haddii Ilaahay idmo, inta adduunya nicmo taal oo caafimaad taal Alla idin siiyo, aakhirana janno Alla idin siiyo. Xurmadaad qaranka xurmayseen oo dadka aad haddii Ilahay waalidkiidii ah marna walaa idin oo derisna aad xurmayseen, Rabbigay subxaana wa tacaala jannaheeda kuu bedelo, nicmo adduunya aakhira jannaheeda kuu bedelo. Wiilasha dhintana haddii Ilaahay kuwa ka badanoo calanka ciidda ka qaada oo diintana difaaca oo may ku jiraan meel ka wada dalka hoggaan ka noqdan, Rabbigay subxaana wa tacaala weydiihina. Waa Ismaan ku soo dhawoow ciddaad.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd. Marka hore waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad wax qabsan kara inaad tihiin, idinkaa muujiyey. Dadku markay isku tashadaan ayay wax noqon karaan. Guddoomiye Cadaani, waxaad tidhahdeen naga beddelina. Cadaani si aan u beddelin waxaan ka rabaa degmada oo dhammaanteed cagaaran oo calankiina u eg.
Waxaan kaloo ka rabaa guddoomiyaha isaga ku xiga inaad soo doorataan. Haddii intaasi aad kala shaqaysaan, waa idiin joogi doonaa. Marka taasi waa kaftanka hore iyo furitaanka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, mansabka iyo magaca ay ku taagan tahaan ku salaamayaa qof waliba. Intaas waxaa dheer, waxaan gaar u salaamayaa ardayda oo goor hore iigu dambeysay dharkan quruxda badan leh ee jaallaha ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo gabdhaha, saraakiisha ciidamada ee maamulka inoo haya iyo kuwa hadda aan ku taaganahee ammaankeenna sugaya, odayaasha talada iyo guddoonka inoo go'aamiyey oo halkan taagan, oo weliba nin oday ahoo meeshaan ka imid si fiican u yaqaano uu ka mid ahaa. Guddoomiye Faaraxna waa salaamaya oo arrintan soo qabanqaabiyey, ka shaqeeyey. Marka waa kugu ammaanayaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waa xil aad u adag, aad u culus, intanoo qof oo adiga ku daba joogto ayaa mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Marka waxaan rajaynaya in Ilaahay kuu fududeeyo culayska, dadkaaguna ay ku taageeraan. 20 waddo waa wax aad u badan runtii marka la fiiriyo. Inaad 20 waddo interlock dhagaxa aad dhiganaysaan maanta waxay tusinaysaa 100na inaad dhigan doontaan. Sidaas daraaddeed waa idinku ammaanayaa, waa idinkugu ducaynayaa. Anigana ka guddoomiye ahaan waxa igu xiran insha Allahu waan ka soo bixi doonaa. Waddada la sheegayna waxaan dib aan u fiirin doonaa, hore uma ogeyn. Waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo system nidaamka ku jira inay yihiin. Waddadaasi iyadana dib aan u fiirin doonaa. Guddoomiye, waxaan kaan ballan qaadayaa waddadaasi inaan dib u fiiriyo meesha ay marayso, waxa loo baahan yahayna inaan u dhammaystiro. Reer Kaaraan waxaan idin leeyahay, baahida degmo ahaan aad qabtaan waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa degmo degmo ka dambaysa inaanay jirin. Haddaba waxaa laydinku ammaanaa in degmadiina markii ugu dambaysay, gaar ahaan markii uu idiin yimid Faarax Cadaani, in isbeddel weyn aa muujiseen. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaasi inaad waddaan, ku dadaashaan. Idinkaa samaysan kara waxaad rabtaan. Dowladdu kaalmay idiin noqon kartaa, laakiin dadka ayaa wax lagu noqdaa. Dadka iyagaa laga rabaa dowladda inay ku khasbaan in ay qabato shaqooyinka loo baahan yahay. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa galab khayr leh, waa galab casara. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta joogta Allaha noo mara dhaariyo, kulankeenna Allaha ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina Ilaahay hana xifido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore waxaan ugu shaqaynay waaxda Wajeer 20 waddo, laba laabina waynoo dhammaatay, kuwo kalena waynoo socdaan, kuwo kalena waynoo dhiman yihiin oo aan rabno inaa ayakan noo dhagax dhigto, noona hergeliso. Mudane guddoomiye, waxaa laga yaabaa 20 waddo, 20 waddo oo interlock ah oo Jabuuti laga dhigaayo meeqa mitir waaye, maxay la eg yihiin? Waxaa laga yaabaa dadki inay isweydiiyaan. Waddo kasto waa 1 kilomitir. Insha Allah ayagoo saan ku qurxoonna waa lasoo bandhigi doonaa doo Ilaahay la gaarsiiyo. Haddeertaana aaday u dhibaataysan yihiin waddooyinkan, mudane guddoomiye. Cid mari karta ma jirto, baabuurna ma mari karo, dad shacaba ma mari karaan, ciyaalka iskuullada oo kuwana boora ku yaal waaxda Wajeer. Haddii aad iskuulaadka ku yaala aad tagto, ilmaha aaday nadiif u yihiin meelaha interlock aan saarnay. Laakiin Jabuutina waxaan rajaynaynaa ayakan interlock haddii oo noo hergalo, wiilasheena iyo gabdhaha inay aad u qurxoonaadaan ee busta ay ka raastaan. Kaaraan shaqo badan ayaa ka socoto. Mudane guddoomiye, aanan kaaga mahad celinaynaa imaataga aa noo imaaday, wax badanay dadka taagnaayeen. Waxaan rabaa hal inaan ka idhaaho nabadoon Kati.
Guddoomiye Taabida hadda kahor gobolka Banaadir inta loosoo magacaabay oo degmooyinka soo kormeeraya, waxaa la dhahay guddoomiyaha waa jecelnahay, guddoomiyaha waa jecelnahay dheheen degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah. Markaasuu wuxuu dhahay, markuu ka dhegeysto wuxuu dhahay waa fiican yahay dheheen guddoomiyaha degmada. Markaasuu wuxuu dhahay guddoomiye ka fiicana idin soo wadaa. Marka yaa ammaanta layga badin, waxaan rabaa ammaanteeda inay noqoto shaqo, laakiin haddii waa fiican yahay, waa fiican yahay la dhaho, waxaa laga yaabaa inaa aniga fariin idiin dhiibay. Guddoomiyaha shaqadeeda uu qiimeyn doonaa. Guddoomiyaasha gobolka Banaadirna dhammaan iyo agaasimayaasha hore uu sheego, wuxuu dhaha qof kasta shaqadeeda lagu qiimeyn doonaa insha Allah. Anina waa isku kalsoonahay. Odayaasha waxaan rabaa aada u mahadsantii, waa jeceshiin, laakiin ammaanta la yareeyo. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa hadalkii inaan soo gaabiyo. Guddoomiye, shacabka degmada Kaaraan iyo maamulka degmada oo wakiil ka ahay, waxaan kaa codsanaynaa waddo waxaa jirta Jamhuuriya la dhaho oo sanad iyo dhowr bilood la dhagax dhigay oo aan hergelin. Waddadaas Jamhuuriya waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaato weynaa lagu qabaa. Sanad iyo 3 biloodaa la dhagax dhigay hadda ka hor, duqi ka horreeyay ayaa dhagax dhigay, mana hergelin. Anna ma jooga markaas, guddoomiye degmo ma ahayn, laakiin markaa imaaday abaabul badanaan sameynay, shirkaddii lagu wareejinay way fuli weysay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa, annaka diyaara unaa kaalinteena. Wadda laamiga markii la sameynayo, degmadana baray bixisaa, barna rugta ganacsiga ayaa baxsho, barna gobolka Banaadir oo cashuurtii la qaado kusoo celina. Annaka cashuurtiina diyaaraan u nahay inaan bixinno qaybtii, 30% ha noqoto, 25% ha noqote. Waddadii laamiga wixii loogu talagalay lacag ahaanaan diyaar u nahay. Waddadaas waxaan rabnaa, guddoomiye, inay ku sheegato. Waddadaas waxaan rabnaa inay ku sheegato, lagaagana duceeyo. Waddadaas waa lagu dhibaataysanya. Waxaa laga yaabaa hadda media Facebook haddii la dhigo 20-kaa waddo, kumatiga ugu horeeyo waxaa la leeyahay waddada Jamhuuriya, boorkia lasoo dhigaa. Boorkii sanad iyo 5 bilood ka hor la dhigaa lasoo dhigaa, waxaa leeyahay waddada Jamhuuriya maxaa loo hayaa? Dadka Jamhuuriya soo cashuur lagama qaado? Maamulka degmada Kaaraan waddada Jamhuuriya ma u xil saarna miyaana la leeyahay? Guddoomiye, waddadaas waa ku ceebaysannahay. Qarash inaan bixino diyaara unahay ka degma ahaan, cashuurtii inay nagu soo noqoto diyaara unahay. Adina waxaan rabnaa waddadaas inay ku sheegato ee 20-kaa wadda ka mid noqoto waxqabadkaada ugu horreeyey. Waxaan u malaynaa 20-kaa waddaa maanta inta loo dhigay, waddada kale oo laamigana inay taas noqoto. Annagana diyaaraan u nahay. Guddoomiye, hadalka inaa badsho ma rabo dad.